Maanta oo kaleeto waa maalin aad iyo aad u weyn. Waa maalin maaragtay dadka naafada ah dunida meel kastoo ay joogaanba lagu xasuusto xaquuqyaha ay leeyihiin. Waa maalin the CRPD oo mar kastaba maaragtay sidii loo saxiixi lahay ama implementation loogu sameyn lahay laga sheega. Marka runtii waxaan rabaa, maadaama maanta ay tahay maalin aad iyo aad noogu weyn, kasoo qaybgalayaasha madaxda qeybahooda kala duwan, waxaan rabaa inaan ka codsado bal inay horta wax yar indhaha ay isku qabtaan, ay arkaan dadka araggala dhibaatada maaragtay iyo dhibka ay ku nool yihiin. Wax yar inay indhaha isku qabsadaan codsana. Horta indhaha inaa wax yar isku qabsatiin, min fadlikum, indhaha wax yar la isku qabta. Marka waa sii daa kartiin. Waxaad arkaysaa dadkan inay ku nool yihiin nolol mugdi ah, qof wuxuu soo waxa ku soo socda iyo oo arkeyni waa dareemi kartiin. Aniga markaan aad ii aragtiin, waxaad xasuusinaysiin qof kasta oo naafo ah ayaan maaragtay ayaan halkan ku matalaa. Marka waxaan rabaa inaan halkan aan ka soo jeediyo maanta. Aniga waxaan u doodaa maaragtay, waxaa advocacy u ahay person with disability. Waxaan ahay the chairperson of Somali Union for the Blind, guddoomiyaha Midowga Indhoolayaasha Soomaaliyeed. Arag la-aanta aan ku noolnahay inta badan wax waa laga qaban karaa. Takhaatiirteennana waa dadka hormuud ku ah oo wax ka qaban kara. Isbitaalada waxaan kala kulannaa caqabada, because meesha waxaa ku badan isbitaallo private ah. Hadda aniga qof wax soo bartaan ahay, reeraan leeyahay, alxamdulilah. Arag la-aanta igama maaragtay dhib iguma keenin oo maaragtay inaan nolosha maaragtay aan dib ugu dhacay iguma sababin. Laakiin mar kastoo hadda magaalada Muqdisho adeeg aan u doonto, caqabadaan kala kulmaa. Isbitaaladii waxaa laga dhigay dabaqyo dhadheer, isbitaaladii waxaa laga dhigay kuwo lacag laga sameeya, isbitaaladii waxaa laga dhigay kuwo loogu adeegin ama danaha dadka naafada ee looga sameynin. Wasaaradeenna caafimaadka iyo daryeelka bulshada waxaan ka codsanaa agaasimayaasha, madaxda qeybaheeda kala duwan, takhaatiirta ku xiran, in dadka baahiyaha gaarka qaba ama dadka naafada Soomaaliyeed in il naxariis ee lagu fiiriyo.